Badan macallimiintaas, xataa kuwa privateka oo lacagta badan qaata, kalaasyadu way buuxaan. Macalinka kalaaskaa tirada badan u dhigayaa ardaydana baran kari maayo, wada caawimi kari maayo, dardar gelin kari maayo kulligood, waayo dee way ka tiro badan yihiin wax qof quri uu saacad 45 daqiiqo uu maxay haytay ku qanciyo inay waxaa aqbalaan oo liqaan oo qaataan oo soo celiyaan. Marka taasina waa dhibaato. Ta saddexaad waxaan iskuulladeena haddaad tagto waa wada dayacan yihiin. Annaga iskuulladan ka soo baxnay waxaan iskuullo beeran oo wada sibirsan waktigayagii, oo waxay ahayn iskuulku wuxuu ahaa meel aada u qurux badan oo la daawado. Iminkan iskuulka daaqadu waa jaban tahay oo kursigu waa jaban yahay oo sibirka kala barh baa god weyn baa ku dhex jiro. Wax wada maxaa weyan meeshii loogu talagalay inaad qofkan maskaxdiisa kusoo dhistaa uma habaysna siduu qofka maskaxdiisa ay usoo dhisi lahay. Taasina runtii waa dhibaato dhaqaaleba ha ka timaado inta badan, laakiin dayac xaggeena ka yimay ka iman kartaa, waayo ardayda iyo macallimiintu way kari karaan inay iskuulkooda hagaajiyaan, way kari karaan hadday runtii loo soo jeesto oo maskaxda lagu hagaajiyo, waa la samayn karaa. Waxaa jira iskuulle loo sameeyey barogaraamo yar oo environment oo siday u udkaadeen ama u noqdeen aada yaabayso. Marka horta waa wax kulligeenina ka maqan, ardayga iyo macalinka labadaba. Bay-adduna waxay ka qayb qaadataa, bay-adda aada ku nooshay waxay ka qayb qaadataa sida aada wax u baranayso. Qofku meeluu fadhiisto inuu helo, kalaaska markuu kasoo baxo meeluu ku nasto inuu lahaado, ina wixiina waxaad moodaa waa ma laha runtii. Taasina dhibaato weyn oo dhinaca kala haysata. Dhaqaalaha waynu isla ognahay intooda badan, weliba kuwa iskuullada dowladda dhiga, dhaqaala iminka dhaqaaluhu aada buu hooseeya. Mar dhexdaasa markay iyagu lacagta yar dadka ka qaadan jireen waa iskala sinaayeen kuwa kale, laakiin iminka intii laga dhigay maxay tahay bilaashka, runtii dhibaato weyn baa lasoo korodhay oo qofkii isaguna biilkiisii dee wax yar u qaataa kuma file, waqti badan wuxuu ku luminaya inuu isna doondoono wixii dee baahidii reerkiisa iyo naftiisa. Waxyaabaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ah, macallin baad u imanaysaa kalaaska sigaar ku dhex cabaya, macallin baad u imanaysaa maxay tahay qayilsan ama soo qayilay. Waxyaabahaasi annaga waqtigayaga waxay ahaan jireen waxyaabahan macallimiinta lagu arko. Hadduu sigaarka cabiyo, hadduu qaadka cuno toona maanaan arki jirin. Arday qaad cuniya, arday sigaar cabana lama ogolay iyo wax lamid ah. Marka iyaduna waxay keenaysaa dhaqankan iminka la caadaystay ee iska caadada ay noqotay inaynu ama qaad cuno ama sigaar la cabo ama waxyaabahaasina runtii dee waa qof bini aadan oo inuu ku dhex jiro ila cirka kama imana, way saameynayaan. Saameyntaa ay leeyihiinna dhibaatadeeda ay la imanaysa runtii. Macalinka maanta joogaa haybadu berigii hore lahaa ma laha, ixtiraamkii kuma haysto waalidiinta, ixtiraam kuma haysto hadduu doono ardayda dhexdeeda. Dad badan oo xuquuqdiisa ilaaliya ma jiraan. Anigu runtii dee macallin imika ma ihi oo runtii iskuulo badan uma dhuun daloolo, laakiin dee waxaan arkay macallimiin lagu dilo iskuulka dhexdiisa oo ardaygiina iska dhex joogo iskuulkii. Annaga may dhici jirin waqtigaygi, mabaana horta kuba inaan taabano iska daayo inaan xaggooda eegno kumaanaan dhici jirin. Laakiin xitaa anu markaan macalinka ah haddii arday wax geysto may dhici jirin inuu iskuulka sii joogo. Marka ardayda kumay dhici jirin inay macalinka dee taabato ama wax u geysato, haba yaraatee mamnuuc bay dee ahayd. Marka waxyaabahaas waxay keenaysaa ixtiraam darrada. Ardayga qudhiisu hadduu qiimeyn waayo macalinkan hortaagan, dee waxba ka baran maayo. Waa inuu wax ka barto macalinka, soo maha? Waxba ka baran maysid haddaad qofka ku hortaagan qiimeyn. Haddaydan iminka ay dhegaysanayna ayna waxaan dileeya aanay miyay waxaana samaynaysaa inaan maanta o dhan hadla. Marka runtii qofkan ku hortaagan waa in la qiimeeyo oo laga dambeeyo, kalaasku aamusnaadoo dhegaysto oo su-aalaha la weydiiyo. Macalinkan waa inuu soo diyaar garoobo oo dariskiisa u diyaar yahay oo uu garanayo. Waa inuu weliba ka badiyo intaa kalaaska loo soo dhigay maahee in ka badan uu keeni karo. Ardaydu iminka joogtaa waxaa dee waxay noo furan maxay tahay social mediahii. Marka dariskan maanta lagu dhigayo 50 waxaad helaysaa su-aalood oo kasoo baxa oo meelo kala jaada ka imanaya. Macalinka dee su-aalaha haddii la weydiiyo waa inuu dee ama garan karaa ama odhan karaa sugaana aan soo baadhay mogtay. Macalinkii hore anagu intaa naloo dhiibin baanu qaadan jirray, wax kale maanaan haysan. Laakiin macalinka maanta jooga kombyuutaradiiba wixiiba ku jiraan, telefishinadiiba ku jiraan, internetkay ku jiraan, social mediahii bay saaran yihiin. Marka macalinka qudhiisu waa inuu u diyaar garoobo maaragtay waktigaa waxyaabaha dee environmentka soo kordhayo cusub ee maxay technological time baynu gale, waqtigii waa inuu la socdo, waa inuu helo tababarkiisii oo wasaaradda ka helo.
Iyo dee hadduu doono computerba male. Marka dee muxuu kugula tartami adigoo maanta o dhan ku jiray Facebook, isagana waxa laga yaabaa bariskiisa raadinaya aanu haleyninba. Marka waxyaabahaas waxay environmentka ah runtii wuxuu keenayaa macalinka halkii sidii uu u ahaan lahaa warshadii aynu ka doonaynay inaanu noqon.
Waayahay, aad baa mahadsantahay Saacadiya Muuse Axmed. Dr. Saad, duruufaha ku xeeran markaa macalinka reer Somaliland aadna markaa ku darto.
Waata, bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidii markii hore baanu sheegnay, iskuulku waa warshad baynu nidhi. Warshad maxaa la yidhahdaa? Warshad waxaa la yidhahdaa wax halkaa wax ceedhina ka soo galaan, halkaana wax bisli ka soo baxaan ee warshad la yidhahdaa. Warshadda iskuulka waxyaabaha isticmaasho waxaa ka mid ah macallinka, ardayga, kalaaska, qolka, qalabka, tamaashiirta iyo stationaryga, curriculumka, maamulka iyo dhaqanka. Intaas baa qaybkaa waxyaabaha warshadda marka hore halkaa ka soo gala ee marka dambena ardayga barbaariya isagoo wax bartay oo tababaran xagga kale ka saaray. Duruufaha macallinku u baahan yahay, sideedaa duruufeed macallinku u baahan yahay inuu ku shaqeeyaa maanta, runtii waa duruufo adag. Waxaan isdul taagayaa saddex keliya: ardayda, akhlaaqda. Berigii hore dee siday Sacdi ka sheekeynaysay, macallinku wuxuu ahaan jiray muqadas. Haddaa xitaa suuqa iskaga hor timaadaan macallinka, marka halkaad ka aragto dib baa loo noqon jiro, streetka kale laga wareegi jiray. Sigaar laguma ag cabi jir, qaad laguma ag cuni jir. Muxtarim buu ahaa bulshada, wuxuu ka ahaa runtii yaniga qofka ugu muxtarimsan buu ahaa. Maanta maaha. Macallinkii markuu soo galo kalaaska, waxaa laga yaabaa ardayda inuu kala kulmo hagardaamo, dhaqan xumo, cay. Duruuftaasuu ku shaqaynaya waa duruuf adag weeye. Waxaa kaloo iyana jirta iminka marka la qiyaaso statisticska wasaaraddu ay soo saartay, macallinkii waxaa ku soo hagaagaya primary schoolka 27 arday, secondarygana 25 arday. Classka primaryga waxaa ku jira 53 arday isku celcelin, 53. Secondarygana waa 55. Bal macallinku seebuu 55, 45 daqiiqo u wada gaari karaa, wuxuu dhigi karaa? Waa duruuf adag wey. Ardaygii waxyaabuhu haystay materialka waxaa ku soo hagaaga baa la yidhi buuggii mathsta ahaaba primary schoolka 16 arday. Halkii buug wuxuu ka dhexeeya 16 arday. Secondarygana halkii buug wuxuu ka dhexeeya 15 arday. Duruufaha kale ku xiran waxa weeye waa dhaqaale. Aniga walaalkay macallin buu ahaan jiray markaan yaraa. Wuxuu ka baxay TTC dii Camuud buu ka baxay. Wuxuu macalinimada ka bilaabay Dayaxa. Waxaan xasuustaa semesterkii lacagtii u dhigantay inuu Cadan ugu dhoofay oo weliba dhool dahaba ka soo shaday, gaarina ka soo iibsaday. Dee macallinkii sidaa ee lacagta ku filan qaadan jiray ee dadkaba ugu sarreeyey ee wax caawin jiray, maanta mushaharadu qaataa isaga kuma filla. Xitaa gurigu ku jiro mushaharkiisu ma gooyo kirada, iska dhaaf wax kaloo. Duruuf baa ku xeeran, qofkii maba degana. Macallinkii wuxuu u baahan yahay inuu laba, saddex, afar meelood wax ka dhigo maalintii. Wakti uma hayo uu kalaaskiisii iyo waxbarashadiisii iyo diyaarintiisii uu siiyaba. Wax walibana qaali bay noqdeen runtii. Xitaa dadka waxay isbedelay dee expectationkoodii.
Berigii hore noloshu waxay iska ahayd wax basiida bay iska ahayd, cunto, qofku meeluu seexdo, intaasaa bay. Laakiin imika dee baahidii baa badatay. Qofkii mobile buu sitaa, internet buu u baahan yahay, gaari uu soo haystay inuu u baahan yahay, guri weyn buu soo haystay. Isaga laftiisa baahidiisa siduu arkayay bay isbedeshay, oo dee dunida bay isbedeshay. Marka runtii waxaa ku xeeran duruufaha adag baa ku xeeran, tii dhaqanka iyo tii dhaqaalaha iyo tii mucidaadkii uu baahnaa sidii uu ardayga wax u bari lahaa. Intaasuba runtii ma saacidayso macallinkii. Taa micnaheedu maaha waynu ka quusan doonaa. Waxaan imanaya xagga dambe, waxaynu ka hadli doonaa wixii loo baahan yahay wax laga qabto sidii duruufta loo bedeli lahaa. Waad mahadsantahay.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Dr. Sacad. Agaasimaha guud baan isna markaa isla su-aashaas oo kale weydiinaa duruufaha ku xeeran macalinka Somaliland jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duruufaha macalinka ku xeeran waa kaa wasiirku inoo sheegay qaar fara badan. Anu midumaan tilmaami lahaa anigoo agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada, waxyaabahan had iyo goor mushkiladaha ama macalimiinta haysta. Kow horta waxaa ka ah waxa weye mushaharkoogu aada u yar. Mushaharkoogu runtii macalimiinta aada buu yari, waddankeena dhaqaalihiinu wuu yari, macalinka mushaharka la siiyana isna waa yari. Berigii hore macalinku waxaa laga yaaba saa Sacdi sheegsay wuu heli jiray guri, ama waxaa dhici jirtay haddaanu guri helina wuxuu ku ladnaa inflationkan iyo nolosha waxaan kusoo kordhay faraha badan leh na way jirin. Caruurtiisana iskuul kamuu bixin jirin, caafimaadna kamuu bixin jirin. Maanta se wax kastaaba lacag bay noqday. Run ahaantii haddaad eegto macallinku intuu qaato 800 iyo marka laga jaro oo 1,120 dollar meelahaas macallinku qaata, gunana ma qaato. Iskuullada qaarkooda secondaryada wax yaroo ardayda ka qaadaan bay wax ka siiyaan, laakiin bal haddaad imika magaalada ninka tuulo jooga ama miyi jooga waa laga yaabaa inay wuxuun qabato ee beertiisii ku ag tahay ee qotee xoolo leh, laakiin ninka magaalada noo kala jooga een guri lahayn guriga kama bixinaysa. Marka macallinka horta waxaad ogaataan markuu aad gurigaaga saar ka soo baxdo xaaladiisa ogteed macallinka u dhigatay, adiga laftikaagu inaad maqan taaba dhici karta. Macallinka laftigiisii maskaxdiisu inay ku maqan tahay, waana waxyaabaha keena mararka qaarkood macallinku inuu hore uga baxo kaloo intuu mar ama xataa xisaskiisii qaar gooyo si uu baahiyaha haysta isaga uu u daboolo. Waxyaabaha ugu waaweyn imika noo yimaada waxaa ka mid ah macallimiintii oo soo shaqaysay 40, 30 sannadood, carruurtoodii jaamacadii soo gaadheen oo masaariiftii hore marka horeba ula dhibanaa aan mid qura u haynin inuu ka bixin karo jaamacadda. Waxaa maalin habeen loo yimi reer aanan garanayn oo xaafadaha iyo gabaraha u dhow oo nin macallina oo yidhi afar hablood baa iga bax, afartii islaanta ay tii weli macallinkii miman, afartii buu ii jooga, afart baa secondary ka baxo. Run ahaantii duruuftaasi waa duruuf adag, waa mid aynu u baahan nahay in wax laga qabto. At least haddaynu wax kala garoweyno in ardayda iyo waxbarashada iyo wax laga qabtaa waa muhiim. Ta labaad waxa weeye taa trainingka primary schoolska dee waddanka wuxuu ku bilaabmay, anigaabay soo gaadhay iyadoo iskuullada qaarkood dhowr iyo toban sano ka hor iyadoo daasada ku fadhiisto. Maanta se cid daasad ku fadhiisataa ma jirto. Macallimiinta dhigtay iskuullada primaryaduna training may qabin, laakiin iminka trainingna waa la siin doonaa insha Allah. Waxaa sidaan u baahannahay si macallinku tayo u yeesho in macallinka laftiisa tababarna la siiyo, liisana loo sameeyo. Marka markay taasi dhacdo waxaa dhici doonta in macallinka laftiisa iskuullada qaarkood ama kuwa iyaga dowladaba macallimiinta joogtaa mararka qaarkood way ku filayin inta privateka in ka badan baa joogta, haddana tayadooda way xuntahay mararka qaarkood. Marka taa laftigeegu waa hawl loo baahan annaga laftigeegu si aan u tayo lahayn, si labadii macallin macallinka loo siin lahaa oo kale. Marka macallinkii wanaagsan taa waxyaaba badan oo shuruucda la xidhiidha ina xidhayaana way jiraanoo haddii la yidhaha imika macallinkaasi iskuulkaasi muhiim buu ku yahay, oo waxaad arkaysaa macallin wanaagsan oo inta la kaxaystay La siinaya $700 iskuulkiina ku qoran oo ka dhiga, markaa aroortii ka dhiga. Macalinkaasi haddii uu heli lahaa laftigiisa guno gaara, waxaase xidhaya scalekii dalka u yaalay laftigiisii ayaa fixed ah. Marka taa laftigeega waa arrin qaranka u taalla, sidii macalinkaa loogu talin lahaa, siduu u joogi lahaa iskuulkaas, waayo waxay ku xidhan tahay productionka dadku ama wax soo saarkii dadku. Macalinkaa wanaagsan tayeyntiisa iyo dhiirigelintiisa ayay ku xidhan tahay. Lacagahana waxaa loo bixiyaa value for money, kolba wixii aad bixiso waxa kaaga soo baxaad ku bixisa. Marka taasina waa caqabad hortaala. Waxaa kaloo jirta iyadana oo dhici karta oo system weli aan inoo samaysnayn uu macallinkii ku dalaco, oo inta badan waxaa dhici karta macallimiinta wanaagsan badankoodu inay wax dhigaan laakiin aanay maamulka gelin. Way se fiican tahay macallinka wanaagsan si in lagu hayo iskuul, si uu waxna u dhigo, maamulka noo qabto. Taasi laftigeegu in dee shuruuc loo sameeyo lagu dhiirigeliyo macallimiintu say u dalaci lahayd, isla markaana scale ku dalaci karo loo sameeyo. Iskuullada ugu waaweynayna haysta waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa wasaaraddu shaqeynayay 30 sannadood iyo ka berita la soo shalay la soo qoray waa isku mushaar. Marka waa inay jirtaa bulshadu waxay ku sii kala sarsarayso la hiigsada. Haddaanay jirin laftigeeda macallinku ma aanaysin. Waxa intaa raacsan class sizeska waa arrintood. Classka laftigiisa bulshadii way badan tahay, infrastructureka dalka weli waxaynu weydiisanaa wax nagala qabta guryaha iskuullada la dhisayo hay'adaha. Weli maynaan gaadhin inagu budgetkeena inaynu ku samaysano dugsiyo aynu ku dhisno. Waanu maintain garaynaa oo dayactirka iyo waxaa waa loo sameeyaa, laakiin taasi waxay keentaa in iskuul meel ku yaalay ardaydu intay badato uu gaaro classkii, sidaa la sheegayay, 70 iyo 60. Xataa kuwa privateka ah ee lacagta fiican qaata anigaa ku soo arkay qaar 70 dhiganaya, oo macalinkiiba intuu meeshiiba kulayl intay tahay, humidityga iyo waxa ka soo baxay adyaabasoo macalinkii markaa intuu tegi kari waayo xagga kursiga halkan ku fadhiyo. Marka innaga laftigeena caqabad hortaalla macalinka weeye, taa laftigiisu aynu teeda ka doonano. Run ahaantii waxaa soo raacaa macalinkii oo aan lahayn pension wax la yidhaha. Berigihii hore waxay lahaan jireen macalimiintii ama dowladaha badankooda pension bay leeyihiin. Weli systemkaasi nooma samaysna. Insha Allah waxaan ku dhiirigelinaya wasiirkii qorsheynta qarankuna way nala socdaan in macalimiinta loo sameeyo pension, iyaga laftigooda contribution lagu ururiyo. Cashuuraha aad aragteena dadka Yurubta ama Dahabshiil keenaan badankooda dad baa laga jaray, kii baahana kaasaa la siiyaa. Innaga cashuurta wax yar baa laynaga jaraa haba yaraatee, laakiin haddii la isku tashado, la sameeyo ururadii ama associationkii ama teaching unionkii macalimiinta, iyagana waxay isku dardarsadaan oo loo sameeyo pension fund iyo dadkii maamuli lahaa aqoonteeda lahaa fundinga waxaa la yidhaha investmentka isagaa dhala lacagta. Maalintaan imi jagadii laba la siinayay 3,000 xaafadda aan ku noolahay, maalinta waxaa la siinayay 150. Marka pensionkii laga sheekeynayo, waxyaabaha fixed assetka ah ee bulshada wuxuu soo kordhin karaa ayaa laga sameeyaa. Marka haddii waxoogaa la isku daro lagu dari lahaa, imika hadday 3 sano bixin lahaayeen 3,000 berigii oo la iibin lahaa oo haddana investment kale value added oo lagu dari lahaa, maanta 150 tobanka qof $15,000 baa ugu jiri lahayd qofkiiba accountkiisa. Sida adduunka u sameeyaan waa sano. Insha Allah waan taa laftigeedana waa qorshaha noo yaallo aan doonay wax ka qabano. Mahadsantihin.
Waayahay, waa mahadsantahay agaasime.
Caqabadaha.
Su'aasha u dambeysaan markaas ka geli doonaa, laakiin markii duruufaha laga hadlayay, wasiir Sacad isagoo soo xiganaya markaa statisticadii buuggii wasaaraddu soo saartay ayuu noo sheegay marka ratioda primaryga inay macallinkii iyo ardaygii isku noqonayaan 1 iyo 27. Marka waxa weye marka la isku qaybiyo macallimiinta waddanka oo dhan iyo kalaasyada dhisan marka la isku qaybiyo, laakiin marka loo eego category ahaan loosii eego kale, imka iskuullada Hargeysa ku dhex yaalo ama urban areas magaala la yidhahdo ee magaalooyinka waaweyn, waxa weeye saa uu inoo sheegayay aad bay runtii u badan tahay tirada ardaydu. Marka figurekaas oo kale wasiir uu ka yar duwayay marka realityga marka loo eegayo ruralka iyo urbanka, waayo marka miyiga la joogo waxaa mararka qaar imanaysa markaa in laba arday ay class fadhiyaan.
Meelaha qaar marka Hargeysa timaado, iskuullada privateka qaar ka mid ah, sidaas Sacdiya sheegaysay mase Abiib buu ahaa, waxa weyn anugu indhaygan ku soo arkay class 90 arday fadhiya. Marka anigoo ilmo yar oo aan iskuulka ku waday isla geeyey ayaan soo arkay markaa iyadoo ardaygiiba uu fadhiya kadinkii laga geliyay, 90 baa fadhiyay. Marka haddana weli iskuulkaas inuu qoru doonayo, aniga markaa intaan khajilay ayaan yaabay, ayaan iskaga soo noqday. Maamulihii baan la hadlay, waxaan ku uri meesha noocan ah see wax loogu baran karaya ama wax dhigasho iyo wax baris seebee uga dhici karaysaa? Marka wuxuu igu yiri dee maadaama maxaan ku bixinaa macalinka iyo kharashka iskuulka iyo marka mararka qaar waxbarashadu waxay naga gelaysaa, inkastoo qodob kala tahay business iyo ganacsi oo lama eegayo markaa tayadii loo baahnaa. Waxyaalahan ku noqon doonaa su'aasha saddexaad, maadaama waqtiguna soo gurayo aynu idinoo soo geli doonaa, maadaama ka soo hadalnay roolka macalinka iyo markaa faa'iidadiisa iyo doorka bulshada ku leeyahay, duruufaha ku xeeran markaa macalinka reer Somaliland. Waxaan doonaynaa markaa iyadana inaynu isla eegno markaa seeba macalinka markaa loo dhiirigelin karaya iyadoo duruufahaas oo dhan jiraan. Inagu maanta lama samayn karayo dee wax mucjiso ah oo waxaasoo duruufo iminka ay inoo sheegeen mas'uuliyiintu mar qura wax qaado cirka ka soo dhacaya ma jiraan, cid naga caawinayso dusha dhex inooga keenaysaana ma jirto. Haddana dee dad qof tuurna suu seexday isaga yaqaana bay Soomaalidu tiraahdaa. Sidee bay markaa xagga baan ka bilaabayaa, systemkii hore waan ka yara bedelayaa, Doctor Sacad baan markaa ku horeysiinayaa. Sidee baynu markaa u dhiirigelin karnaa macalinka marka oo duruufahaas faraha badan leh isagoo ku dhex nool ama looga saari karaa ama markaa waxbarasho tayo leh ardaygii uu gaarsiin karaya, wasiir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Duruufaha sida loo maareyn karaa waxa weeye in la maalgeliyo macallinka iyo in la maalgeliyo duruufuhu ku shaqeeyo iyo inaynu dhaqankeena wax ka bedelno. Marka waqtigan xaadirkaa miisaaniyadda waxa ugu jira tacliinta marka boqolkiiba xaggaa loo raaco waa 8% bay noqonaysa qiyaasta. Caalamka inta kale inta badan waa 15% ilaa 20%. Haddaynu ka dhigno 15%, waxaa markaa labalaabmaya dhaqaalaha aynu ugu talagalnay macallinkii waxbarashada. Taasi markaa inoo saamaxaysa inaynu macallinka mushaaharo ku filan siino ama mushaaharo inta ka sarreysa, classeska ardayda ku jirta yarayno, bugaagta ardayda u badino, imika 16kiiba hal buug ay ka dhexeeyaan, aynu gaadhno heer arday waliba buug haysto, xitaa arday waliba hal computer haysto. Markaas ugu horreysa laga baxay waxa weye inaynu u huro dhaqaalaha loo baahan yahay. Waddanba waddanku miisaaniyaddiisu ay ka badan tahay miisaaniyadda kaga baxda tacliinta amba guud ahaanba dhaqaalaha ka soo baxa waddanka wuu ka dhaqaalo sarreeyaa. Markaas waxa weye waa qodob. Kaasi waa ka dowladda oo keliya. Waxaynu u baahannahay sidoo kale in qeybta gaarka loo leeyahay amba private sectorka